Deegaankaan ahay, way i dilayaan dadkani, igala hadla. Aniga ushii baan xusuustaa oo igu dhuftay maalinkii. Waxaan is idhi, niyahow, yani maxaad samayn kartaan? Anigii yarkii dhalinyarta ayaa isku dayna inaan kala dhex galo dhalinyartii. Kasoo salaam Ashaafi Bugaga, aad baan kuu salaamaya. War waxay sameeyeen adiga, dhalinyartii intay qabteen bay laftuu qaadaba jabiyeen. Nin kastaba waxay dhaheen wuxuu ka jaray ha ka jarto. Ya laftuu qaadaba way jabiyeen ninkaas dhalinyartaa. Yani dee dadka siduu u geli jiray si aan caadi ahayn bay ahayd. Waxaa dhacday haddaba adiga ninkii dee xabsiga marka lagu jirana cid kuu imaanaysa ma jirto. Liibiyaanku danka ama habeenkii bay na soo saaraan, biyo intii dhex gala lagu yidhaahdo ayaa lagugu qabanaya, leydh baa lagugu qabanaya. Roobku marka uu do-o, darandarada meesha mataqaanaa, docda meesha oo darandarada wadankii la dhihi jiray baan umalaynayaa. Iisoo sheega qabiilku ahaa, jaarsu ahaa. Darandarada may ahayd? Maxaa wadankii la dhihi jiray meesha oo guryaha dabaqee, guryaha saa isugu foorara, meel yaroo banaanka ahaa baa jirtay oo iyaduna sibidha iyada laftirkeedu. Darandarada ma la dhihi jiray? Minjaroorka ha. Laakiin waxaa jirta iminka tusaale ahaan wadankii guryaha qaabka loo dhiso, guryihii barandada, ha, barandada, oka barandada. Marka barandada waxaa ka jira biro ayaa waxa weeyaan ku xidhxidhan. Biraha ku xidhxidhan roobku waa soo galaa. Roobku marka uu soo galo haddaba biyuhu way fadhiistaan. Garaacdu intayna soo saaraan kuwa Liibiyaankii habeenkii ayay dhahayaan biyaha dhex fadhiista. Biyihii markaan dhex fadhiisanana leydh bay ku qabanayaan. Tirr, markay leydhka ku qabtaana gebiga dhagba. Wallaahi Liibiya, Liibiya trauma caadiya lagu arkaa. Dadkan wada waashay ee Yurub jooga, dadkan is eryanaya, dadkan baalhoofyada taagan, dadkan Jarmalka madaxa ka galay aad ujeedaan, gabdhahan is eryan. Liibiya waxa lagu soo arko xaalad axmuqnibaa lagu soo arkaa. Maha xataa waxa Soomaalidu ay isku samaysay oo ugu xun, yani way isdilaan sooma? Soomaalidu dhibaatooyinka ugu faraha badan ee Soomaalidu isku sameeyaan way isdilaan sooma? Ya war meesha waxaad arkaysaa qof xabad intii lagu dhuftay lugta ay quruntayba, cid dan kalena ayna jirin. Xabsiga aan kuu sheegayo, wiil naga mid ahaa, Allaha u naxariistee, oo Amiin la dhahayay, reer Hargeysa, waalidkii inay maqleen baan rajeynaya, iyo reer Jigjiga isku dhex jira buu yarkaasi ahaa. Reer Jigjigana wuu ahaa, reer Hargeysana wuu ahaa, ayaa nagaga dhintay yarkaasi. Siduu u dhintay haddaan idiin sheego ma rumaysanaysaan. Qof nool oo jidhkiisa uu xayawaan galay weligaa ma aragtay? Adduunka intaad ku nooleed ma aragtay qof nool oo jidhkiisa uu xayawaan galay, aan isrogi karaynin, lug aan qaadi karaynin, aan cunto cuni karaynin, aan dhaqaaqi karaynin, aan hadli karaynin? Amiin maad garanaysaan? Yarkaas dhalinyartaha TB baa ku dhacday. Annagoo xeradii joogna markii hore way dileen adiga. Waxaan nimaadnay bahashii baan nimaadnay. Generaalo, maad nala socotay? Dadkii la socday miyaa tahay ee aanu ku wada jirnay xerada Libiya? Xerada yaana dhihinay, meesha la yidhaahdo, iisa sheegay, xabsiga aan ku wada jirnay, Khubus. Yarkaasi lug waa dhaqaajin waaye, yani ugu dambayntiina naftu waa ka baxday. Markaasaan weliba weynay, wakti dhan bay nagu qaadatay in meydkiisii intay qaadaan ay soo aasaan. Waxaa kasii darayd, meeshii baan kasoo baxnay. Meeshii markaan kasoo baxnay baa xero kalaan nimaadnay. Xeradii kale waxa aan nimaadnay nin Soomaaliya haysta. Ninka Soomaaliga haysta waxaa u shaqeeya mid Sayid la yidhahdo, waad garanaysaan, waa jareer ahaa oo nin weyn intaa la ego, xoog badan. Alla, ninkaas maxaa dad ku maqan? Sayid mid la dhihi jiray, Cabdicasiis nin la dhihi jiray oo Murusade ahaa, xero uu ku lahaa Trabuli, yaa garanaya? Ma joogtaan xeradaas? Nin dadka layn jiray oo Sayid la dhihi jiray. Aniga horta habeen waxaan xusuustaa ul wuxuu iga jaray. Yah, lugta layska garaaci jiray. Intii saa u seexa lagu yidhahdo, labada lugood kor u taag lagu dhahayaa, markaasaa waxaa lagaa jarayaa hal ulaa. Markay kugu dhacdo waxaad xusuusanaysaa dambarkaad hooyada ka nuugto. Ilaahu adduunkan maxaad ii keentay baad dhahaysaa. Waxaan xusuustaa wiil Majeerteen ahaa oo Puntland ka soo jeeday ayaa cirbaha layska garaaci jiray. War ninkan waa ninaan wada soconay weeyaan. Ninkan generaal ninka ugu qoranta waa nin wixii u duuban yahay. Cirbaha alaabtii layska garaaci jiray. War bila dhan baan lugaha ka socon lahaa. Jarma Yurub markaan imaaday, gabar Soomaaliyad aha oo Rooma joogta, meeshii aan joogeen ninkii magafaha uuna keenay ayaa waxay aragtay anoo lugaha ka soconna. Lugaha waan jiidayaa, jir jir jir. Yurubna badanaa dadku yani waktigaa ku baraya marka dambe, laakiin dadku markay cusub yihiin waxay ka siman yihiin baa jirta. Lugaha waddankeenii lugaha dhulka lagu jiidaa saa saa marka la socdo, laakiin xogaa markuu qofku uu joogo isagoo sida militariga u socdaad arkaysaa qofkii. Ya anaa garanaya, soo qabo, waan idin soo qabanaya, waan soo qabanaya, isug.
Waxaa dhacday gabadh baa aragtay inaan lugaha aan gaar u jiidaya aragtay. Markaas igu tiri, "Eedo Soomaaliyeed be, eedo, maxaa kaaga dhacay?" bay igu tiri. "Lugaha miyay ku xanuunayaan?" Anoo waxay aragtay lugaha jiidaya, waa ulaha uu ninkaasi igu dhuftay weeyaan. Ya ninkaas Sayid la yidhahda, waxaan xusuustaa wiil Majeerteen ahaa oo miskiin ahaa. Waxaan ku arkay Baarliin baan ku arkay wiilkii oo xogaa iska rafaadsan baan arkay. Waxaan xusuustaa ninkaas Cabdicasiis la yidhaahdo, wiilkaas wuxuu u garaaci jiray si bini'aadanimada ka baxsan. Weligay ma aana arag qof Soomaali aha oo ninka Sayid la yidhahda jareerka ayuu ku fasaxaya. Sayid buu ku dhahayaa, "Ii garaac ninka." Nin kale oo isaguna jaatiis ahaa oo Suudaniis mise jaatiis oo raan leh, labadooda intuu ku fasaxaa ninkaas waxaa lagu samaynayaa lafta uu qaadaba waa la jebinaya. Ninkani waa nin iska yar xanuunsanaya xiska, waa nin xiska iska xanuunsanaya, ma garanayo waxaana uga sheekeynayaan. Aamus, ciidan baa imaanaya, calaageelaye, waxyaaba reebaadiyo dadka qabiilkooda qasab qasab waa la sheegayaa. Jalam ay jalam mid la dhaho ani niyo lafta dhabarka ul uu iga jaray, 10 cisho waan istaagi kari waayey. Ninkaas Sayid la yidhaahdo, qofkan igu leeyahay qabiilkiisa lama sheego, waa la sheegayaa. Kan dadka laynayay ee Cabdicasiis la yidhahdo xerada iska lahaa, Sacuudi buu waxaa la yidhi gurya ka dhisay, wax noocaas oo kale ah. Ninkaas Sacuudi buu joogaa, laakiin dad fara badan baa ninkaa ku maqan. Cabdicasiis nin Murusade ahaa, cidda garanaysaa garanaysa, xero buu ku lahaa Tripoli, dad fara badan baa ku maqan oo aan garanayno. Ninkaasi waa ninka keliyata ee samayn jiray qof Tripoli iska dhex socdo Soomaaliya oo citizen ah oo dadkii jaamacadaha u yimiday ah, jaamacadaha dadkii u yimiday ee Soomaalida ahaa, intuu soo qabto qof noocaasa uu keensado meeshanada aan anagu aan joogno, ayuu laftuu qaadaba jebinayaa. Wuxuu ka qaadanayaa teleefonkiisa, ID cardku ka qaadaya, qofkaas noloshu dhaafinayaaba. Wiil Soomaaliya maalin sida loo dilayay, bini aadan baa la dilaya isma dhahaysid. Kaa jareerka hee Sayid la yidhaahdo iyo mid Suudaniis oo meesha uga shaqaynayay intuu isugu tagay yidhi baa laf. Hadda waa qof iska sibiil ah oo magaalada degan, maba deganaba, ma ahaba dadkan meesha. 2 maalmood buu arkoon isagoo meel eriyadii uu xerooyinka ku lahaa qofkan Soomaaliga oo ag maraya, "Waad ifashilaysaa," buu yidhi. Intuu soo qaaday buu lafta uu qaadaba jabiyey. So awe qofkii isoo qaba lahaa? Qofkii isoo qaba lahaa awe? War meesha Libiya aha. Marka anigu dadkan
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dee qof meesha jooga buu kida maaduha qofkii soo qaba lahaa.
War Qalam, waa ku salaamaniyow, waan joogaaye.
Waa kaa qaaday, xagee joogtaa?
Saaxib, Austriaan joogaa.
Okay, ma ciidankaa ma ku jirtay?
Niyahow, mar kalaan soo maray, ma garatay?
Labadii kun iyo
2015-kaa soo maray.
Waa kow.
Niyahow.
Xerada waxaad soo martay marka ninkaas Siciidi ay joogeen mise xeradeed soo martay?
Ninka Cabdicasiis la dhaho oo ma garanaysaa Tripoli ku mataqaanaa xoosh bahalkiiga ku lahaa meesha dadka lacagta looga qaado.
Ee Mursadaha soo maa?
Ninkaas baa niyahow saa'id u raadinaya, ma garatay?
Sax.
Muddo badan baan raadinaya wallaahi. Xala xitaa waxaa jira qol, ma garanaysaa, ay dhalinyaro badan ay kaga hadlayeen arrimo ku saabsan tahriibka iyo dad la laayay iyo waxaas, ma garatay?
Ha, ninkaas de waa raggii waaweynaa weeyaan, ninkaa iyo Khaliife iyo nimankii u shaqaynayay iyo dadkaas, yani waa ninkaa bini aadam Soomaali dhan baa ku maqan ninkaas.
Warniyo
Waxaanay ka sheegay Cabdalle iyo qof yaroo la dirsaday oo sayidkii jareerkaa u shaqaynay. Maad kusoo gaadhay mid jareer oo Sayid la dhihi jiro oo xoog weynaa oo dadka u dili jiray?
War waa ku soo gaaray niyow, meesha dad badan baa lagu laayay, ma garat? Marka waxaa dhacday niyahow, intuu lacagtii doontii waxaa naga qaatay oo habeenkii doontii markuuna soo saaray uu haddana ciidama naga soo dabadira, ma garat? Kadibna mar kalaa nala soo qabtay. Markii nala soo qabtayna ciidamada waxaana soo qabtay Liibiya, waxaa nala ku xiray meel la dhaho Saalaxudiin oo magaalada Tripoli ku dhex taalla oo meel aada u weyn ah. Anagoo 500 oo qof oo waxaa nala keenay, Soomaali waxay ahayd 100 meelahaas, laakiin dad kaloo badanoo waxaa lasoo qabtaa ayagana Afrikaana maalinka, ma garata? Kadibna waxaa dhacday niyahow, xabsigii baan hal bil ku jirnay. Kadibna waxaana gatay nin Eritreyaan. Maalin walba marka waa wici jirna, waxaan ku dhihi jirnaa, "Niyow, meesha naga saar."
Magicii Cabdiraxmaan ma la dhihi jiray ninka Eritreanka?
Niyow, saasaan u malaynaya. Wuxuu jooga magaalo kaloo Misraata.
Bin Waliid. Bin Waliid.
Bin Waliid ma aha, magaalo kaluu jooga niyo. Bin Waliid laftirkeeda waan soo maray.
Okay, yaa Bini Waliid mid joogay oo Cabdiraxmaan la yidhahda annagana dhacay sidaadaasoo kale intuu badna geliyey oo saacadii 5 saacadoodna lagu wareejiyey Trabuli agteeda unbaa ayar xabsi unbaaba. Adduunka weligeyba ma aragba barnaamijku su isu waxaana la soo geli, waxaana doontu waxay ka soo xidhatay hal wadaha ka baxda oo meeshan doonta ay ka soo xidheen, halkaa wadana xabsi bayba gashaaba, xero boolis bay gashaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad niyow taasuu sameeyey. Marka waxaa dhacday subaxii markii nala soo qabtay, UNT baa noo timid. UNT markay timid, dadkii waxay ka qaadeen adigu sawirro ay ka qaadeen, way wareysteen. Maalinkii oo dhan waxaa nala siinayay adigu waxyaalo yaryaroo, ma garanaysaa, dadka lagu nafaqeeyo. Kadibna waxaa naloo qaaday.
Iisug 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 Iisug. Ah, waxaan rabaa barnaamijkay ku shaqaysan jireen inaan qiyaasaan doonayaa sida waxa dhacay markaad UN tu ay idiin timida kadib. UN tu markay idiin timida kadib, xeradii ma la idinka bedelaya? Markay UN tu idin qaad, maalinka idin qaadi lahayd UN tu gas ma loo siiyo, xabsi kale ama xero kale ma la idin geeyo, ma loo cag wareejiyey UN t?
War xabsi waxaaba nala geeyaba aad yaabaysa intuu la egyahay, 2000 oo qof baa ku jirta, 2000 oo qof. Saa dadka waxaa loo kala iibsanayaa sida arigii niyaho, maalinba shan baa la iibsanayaa, ma garat?
Maan ogaa. Maan ogaa. Tabtaasaana lagu sameeyey. Marka la idin iibsadayna ma la idin geeyey guri ay islaan iska leedahay oo rasaas laydinku qabanayo, qori laydinku qabanayo?
Warabul kacba, guri baa nala geeyey, sidaasoo kale rasaas baa nala ku qaban. Xitaa gaariga nala ku waday niyaho waxaa saarnaa qoriga shaamshuutarka la dhama arag baa nala ku waardiyeynayey. Guri baa nala geeyey, gurigii baa habeenkii oo dhan ku jirnay. Subaxii baa saaxiib raggi waxaa loo xiray indha shareero iyo waxaa loo xiray, maxaa la oran jiray, iyo khamaar baa loo xiray iyo diracyo. Markaasaa tagaasi nala ku qaada sidii gabdhihii baa baabuur yaryar inta mataqaanaa nala ku guray baa waxa weeyaan inta dhar dumar naloo geliyey, qaarka ragga indha shareer loo geliyey baa waxaan ku yidhi shan shanna loo qaada, ma garat?
Iisug hadda, iisug. Xabsiga lagu geeyey xabsi ma aha xabsiga hore ee lagaa soo qaadi, tagsiga lagaaga soo qaadi doono islaantu dadka ay ka iibsato. Annaga saasaa nagu dhacday. Ma yahay xabsi dad ku jira, dad 20 sano xilligii Qadaafi dad la geliyay xataa ay ku jiraan, oo subaxii la dhahayo daabuur la dhahayo, cuntada cunto yaroo saxan yaroo godan lagu shubanayo, saf loo galayo subaxiyo dadka lalaayo, wiilal Soomaaliyo xataa ilaa iyo 20 sano ku jira meesha ay ku jiraanoo dabaqyo dhulka hoostiisu dabaqyo kusii leeyahay. Xabsi noocaasa maaha?
Haa, marka waxaa dhacday niyow, waa sidaa aa sheegtay. Waxaa dhacday niyow, subaxii marka nala soo qabtay, wiil xanuunsan oo jirkiisu googo'ay ayaa doonta nala saarnaa oo firii lagu soo saaray, ma garat?
Liibiya weeyaan waay.
Kadibna waxaa dhacday niyow, wiilkii way qaadeen, asaga iyo gabar uur leh bay qaadeen, waxay u qaadeen isbitaal miyaa maaqaan. Wiilkii irbad bay ku dhufteen, bartiiba ku dhintay.
Waay.
Maba nagu soo noqonba, gabadhiibaa mar dambe la soo celiyey. Annaga waana la iibsaday niyow. Dhibaato badan baa meesha ka dhacay, dad badanaa lagu laayay. Ninka Cabdicasiis la dhaha meel iigu sheeg saaxib, waa raadinayaa, maxkamad baan saarayaa.
Marka ma isla Cabdicasiiskii baa laydinku celiyey xeradiisa? Waayo annaga marka dambe islaantaasuu naga iibsaday. Islaantaas ayuu intuu la soo hadlay ayuu ku yidhi waxa weeyaan islaanta horta waxay nagu tiri lacag keena, lacag aqli ka fooqa 10,000 10,000. Warmaad waalan tahay baan ku nidhi, xabsi baan ka soo baxnay, dad soo rafaaday baan nahay, ma keeni karno. Rasaas bay nagu qabatay, xabad guriga, guri daarahoo qurux badan bay dadka geysaa islaantaas. Xabad bay nagu qabatay. Marka xabadii baa dhafoorkana laga saaray, qaar baa la jir dilay. Wiil carabiga garanayay baa adiga la hadlay. Waxay ku tiri haddaba qof Soomaali aha ayaa idin iibsanaya oo Cabdicasiis baana iibsan doonaa, qof Soomaaliyaha idin iibsanaya. Cabdicasiiskaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi niyow anaa dadkaa iibsanaya. Kadibna waxaan ku dhahay sidii xaggii markiina la keenana lacaga keena buu soo istaagay. War dadku waa dad rafaadsan, war waan rafaadsannahay, war maa xabsi baan ka soo baxay, war waana la dhacaya, waxaas idinkaa laydin dhahaa, soo dareeriya buu dhahay. Marka ninkaa Sayid la yidhaahdo ee jareerka ahaa ee lafta weynaabaa dadka u dili jiray. Isagu markuu hadduu qof dilayo dee qofka qayladiisa meeshan baba loo kala. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah wiil dhalinyar ahaa ayaa intuu sidii loo xidhxidhi jiray dadka intuu xidhay labada gacmood iyo labada lugood intuu dhabarka ugu xidhay ayaa halkaasuu kaga istaagaa jabow xanuun badan oo ul oo waxaa jirtay gawaadhida waxa lagu kala jiida maad aragtay lastiga ee aan gu'intay.
Haa, kaawo kaawo wey, kaawo.
Kaabahaas kaabadaas intuu soo qaado oo dee intaas la eg ayaa halkaasuu kala dhacaa kii yaraaba de. Markaasaa intuu taleefon soo qaado ou hooyadii yarka wacuu ag dhigayaa. Markaasuu hooyadii dhegaysanaysaa qaylada wiilkaa yarka ka yoomaysa. Marka ninkaa Cabdicasiisa dad fara badan baa ku maqan. Annaga xataa wiil ka mid ahaa adiga dadkii maalin maalmaha ka mid un baana lagu yidhi un waa wiil hebel waa dhintay oo waa lasii qaadayaa oo meel baa lagu soo aasaya oo ninkii Suudaniiska un baa loo dhiibay, wiil ka mid ah dadkii meesha joogay.
Wiilna wuxuu nagaga dhintay, inkastoo dee dhimashadu ayba iska ahaydba Libiya. Libiya dadku waxay u arkaan horta boga Ilaahay ka yeedhsiiya dadkan hadda cusub ee hadda hadlaya 24kii bay soo mareen. Waxaan dadkan waa iska
Dadkan taleefanada haysto iska baashaalaya oo live soo gelaya.
Waa Generation Z weeyaan. Gen Z baa la yidhahdaa kuwan, waa Gen Z weeyaan, oo iyagu waxaan waa soft weeyaan. Waxyaabahan ay arkayaan iyaga laftirkooda ma raba inaan ka dhigo wax yar oo dhibaato way arkaan, laakiin waxaynu soo aragnay dadkeenii 2015kii xiliyadaa soo maray, taleefankan iyo connectionkan iyo wada socodkan iyo Soomaalidan faraha badan ee waxa weeyaan TikTok isticmaalaysa ee isyaraha ilaalinayaan qaarkood ee faamilkooda la yaqaan, waxaas ma jirin.
Ma jirin iyo meeshan waaba la iska baashaalayaaba hadde. Dadkan taleefanada haysto oo live-ka soo gelayo oo sheekaynayaba, meesha yaa sheekayn jiray, saaxiib? Yaa sheekayn jiray?
Dad maxaad u hadli weydeen dadkan la dhegeysa? War afkaa lagu goosanayaabe, raaligelin video raaligelin Afkaa
War maxaad hadlaysaa, saaxiib? Dadku tabar ma hayaan oo dadka baahi baa dishay oo dadku ma qubaysa ya dhibaatooyinka meesha ka jira
Maya, wuxuu jeedaa qofkan maxaad mar hore ooga hadli weydeen arrintan? Dhowr jeer baan isku dayay inaan anigu aan idhahdo war Libiya dhibaatooyinkaas yaala, laakiin afkaa lay goostay. Raaligelin waxaa laygu qasbay inaan fiiriyo raaligelin aan soo duban lahay, war iga raali noqdo, qof walba waxaa doonta samee. Wallah waalidka sidii loo caayay. War markaad istiraahdo ka hadal arrimaha noocaas dadka lagu sameynaya Libiya yaala, afkaa lagu goosanayaaba, ma fahanti? Marka Ilaahay baa ka hadliyo qolada.
Saaxiib, cidna ma garanaysaa kuma handadi karto, insha Allah. Waxa weeyaan dad badanoo waxaa jira dembiilayaal oo bulshada ku dhex jira, qaar baa xitaa Yurub soo gala, ma garata? Dee dadku, ma garanaysaa, xaqooda in loo raadiyaan weyn. Hooyooyin badan baa, saaxiib, wiilashoodii bilaash lagu dila, ma garanaysaa? Dad badan baa meesha lagu dhibaateeyey, ilaa hadda dad baa meesha ku jira, ma garata? Dad waxaa jira meesha soo geli jiray oon lacaga haysan oo familkooda xitaa waxba haysan, ma garanaysaa? Oo maalin walba la garaaci jiray, kabacdiina ushi u dhintay, ma garanaysaa, si loo dilay. Dad badanoo waxaan arka googo'aya, saaxiib, aan fariisan karin, istaagi karin, ma garanaysaa, oo saas u foorara maanta dhan, oo jirkoodiin intuu googo'ay uu saa u daadanayo, ma garatay? Dadka marka qofka meesha soo mara unbaa fahmi kara dhibaatada meesha ka jirto. Qof kale haddaad maanta dhan oga sheekaynayso, dee dadku, ma garanaysaa, sawirkaas maskaxda kuma qabsan karaan, ma garanaysaa?
Aad aad aad.
Marka niyow ninkaas Cabdicasiis la dhaho waxa waaye, saaxiib, intuu lacag naga qaatay buu mar kalena iibsaday. Laba jeer buu lacag naga qaatay. Maalin walba waa wici jirnay, waxaan ku dhihi jirnay, waa niyow annagaa wax walba ku ogola, xabsiga naga saar, ma fahmaysaa? Oo meesha noogu imow, adaa dadkan af garanaya. Kabacdiina dadkii waxa weeyaan maalinba kuwo, ma garanaysaa, famil ahaan ay isugu dhow yihiin buu intuu la hadlay uu meesha ka saara, ma garat? Dad badanna meeshay ku hareen. Marka sidaa baa dhacday. Ninka Eritriyaanka baana mataqaana naag baana iibsatay, Eritriyaanka waa nala wareegay. Kabacdi waa nala soo qaaday. Lacago badan baan waxaa la yidhi bixiya, aanaan bixin karin, aanaan awoodin, ma garanaysaa?
Qof baa soo qoray baa laleeyahay Cabdicasiisku meeshuu joogo. Bal qofkaasuu ku soo celi meeshuu jooga ninkaas. Aniga waagii waxaan maqlayay ninkani daaruu ku leeyahay Sacuudiga iyo Carabaha iyo meelahaas. Marka xaggaasuu waxa weeyaan mustaqbalkiisaba doonaya inuu ku dhamaystiyo, wax noocaasaan waagii maqlayay.
Maya.
Soco.
Mustaqbal dambe ma jiraya, saaxiib, ilaa hadda kabahaan u gashanaynaa, ma garat? Dadka ku haya qofkaas qabiilkiisa iyo waxa ayaan la soo sheegin. Haddii, ma garanaysaa, adinku aad ninka mataqaan qabiil ahaan u difaacaysaan, xaqii uu galayna bixiya de, ma fahamtid?
Aad aad.
Waxa dadkan wada yaabaysa qof dembiile ah bay qabiil ku difaacayaan. Soomaalidu weligood, ma garanaysa, ma noqonayaan dad wanaagsan, saaxiib.
Aad iyo aad.
Qofku markuu qof xun yahay qabiil male, faraha ka qaada. Waxa weeyaan waa lala xisaabtamaya, ma fahmaysaa?
Aad u weyn.
Qofkii xumaaba lalama xisaabtami karaba. Dad baaba hortaaganba ku dhahay anaa mataqaanaa doofaar ficil la'aan baa loo cadaaba, anuu dadkaygi yahaa lagu leeyahy. Hadduu yahana niyo marka dadkan Soomaalida warkooda iska dhaaf, saaxiib. Nin waxaa taa caan ah oo waxa weeye platform haysto, saaxiib, cidna kuma handadi karto. Waddan waxaa joogtaa dowlad, lama garanaysaa?
Maya, ani handadaad iyo waxaas ma jirto. Ani cid ila imaan kartaa ma jirto. Waxa weeyaan dadku waa iska dhib badan yihiin. Waxa weeyaan qof kastaba meeshii maadaama ay tahay kama warhayaan dhibaatooyinka dadkaasi ay dadkan ku sameeyeen, dhibaatooyinka aan soo aragnay, waxyaabaha dadku ay soo arkeen. Yacni dadku hadda waxay arkaan un dad life soo galaya oo giifta xataa loo diraya qaarkoodoo iyagu waxaysanayo oo ordayo. War meel aad joogto ma garanaysid. Sanad, 7 bilood, 2 sano baad meesha ku jiraysaa. War dadka qaarkood oo Liibiya jooga kafankooda halkaa loo suray.
2 sano haa, dad waxaa jira wallaahi Qoraxda aan arkin baa jira, saaxiib. 2 sano, 3 sano dad aan qorax arkin baa jiro. Dadku war kama hayaan waxaas, ma garanaysaa?
Dee Cabdicasiiska dadka meeshiisa ku jira, walaal, eeg qolkiisii waad soo martay soo maa, saddexdii qole 400 ee qof.
Saddexdii qol baan soo maray, saaxiib. Maalin baa TV TV yaroo meesha ku yaalay annagoo daawanayno oo qof walba uu aamusan yahay, 200 oo qof baa meesha ku jira, hal qof oo hadlaya ma leh. Baan mid ila fadhiyey maalinkaas baana soo galna, moogtahay, mid ila fadhiyey baan ku iri ciyaartan ciyaar baa socotay, marka waxbaan ku iri, moogtahay, ciyaarta ku saabsan. Sayidkii intuu soo kacay intuu iga jaray, saaxiib, bahal bir ah oo waxaan ku iri, abti macaani, intay la egtaad yaabaysid dhabarkayga, wallaahi ilaa hadda way ku sawiran tahay, saaxiib.
Sayidkaas isagu xaguu joogaa horta hadda sayidkaas aniga kaas?
Neefta Intay igu dhegtay, abti, dhabarka waxa la iga dhuftaa waxaan ka dareemay qaybtaa hore, maaragtay, qaybtaa horaan ka dareemay, saaxiib. Ilaa haddeertaan waxaan ku iri meeshaas tara uumarkaan ka soo qaaday, abti.
Cyprus buu joogaa baa laleeyahay niyo ninkii Cabdicasiis ahaa ee dadka leynayay.
Meel ay joogaanba, saaxiib, waa raadinaynaa, ma garata? Meel walba ay joogaan waxa weeyaan dadka waxaanu kula talinaynaa inay nala soo wadaagaan xogaha, ma fahanti?
Qof huba miyaa jira? Soo qabso. Qof huba inuu ninkaasi halkaa joogo haddii uu jiro ha soo qabsado. Ii soo qor, aniga ii soo qor, soo qor. Qof huba haddii uu jiro inuu ninkaasi Cyprus joogo, informationkiisa waxa weeyaan haddii uu jiro qof noocaasi halkan ha soo qoro. Bureeqaladan, bureeqaladan miyaa og inuu ninkaasi halkaa joogo? Waa murursado weeyaan. Qof huba haddii uu jiro iyo Cabdi baa huba.
Saaxiib, haddana markhaatiyaal badan baa la helayaa, moogtahay? Qof walboo dembi lagu hayo oo meeshaas ka shaqayn jiray 1000 markhaati baa la helayaa, ma garata? Dhalinyaro badan oo isla socono hadda Jarmalka joogaa jira, ma fahanti?
Ya, laakiin ninka la yidhaahdo Cabdicasiis isagu makhraati kaleba uma baahna. Waa ninkaas, war ninkaas dadka, war ninkaas dad fara badan baa gacantiisa ku maqaniyo. Ninkaas mawaalanta adiga, ninkaas waxyaabuhu sameynayay aqli ka fooq bay ahayd bini aadamka. Yani 400 oo qof intuu saddexdii qole yaryarayde saa isaga soo horjeeda intuu ku xareeyo, eegada, waa 400 oo qof ba lagu xareynaya. Qaabkii loo seexan jiray elta ahaa, maad garanaysaa, eshahayd.
Elta, haa, labada qof la isdhex gelinaya dee.
Saasaa loo seexanaya yacnihii.
Haa, qof kalaa lagu leeyahay dhexgal dee, qof kalaa lagu leeyahay dhexgal.
haddii uu qof Qof kalaad isdhex galaysaan, ha. Haddii aad saa u seexataan position baad qaadanaysaan. Marka lugihiinii dhaadheeraana xaggaa saf kalaa seexanaya. Waxa weeyaan haddaad caadi caadi usii kala jeesataanna waxa weeyaan waxaa dhacaysaa position kalaad qaadanaysaan oo weyn. Shan qof baa la rabaa halkaa yare aad adigu ku fadhida in lagu seexiyo.
Ne waxaan ku weydiin rabaa, nin waxaa jira Sulaymaan la dhaho oo waxaa weeyaan nin Sudaaniisa oo ninkaa la shaqayn jiray oo gabar Soomaaliya qabay, ma taqaanaa?
Tiraan ma laha, matma dheeraa oo gaadhi ma u wadi jiro dadka, ma usoo guri jiray?
Haa, laakiin wuxuu joogay markii lacagta lasoo bixiyo oo Cabdicasiis meeshiisa lacagta lagu soo bixiyo. Intaan lacagta la bixin baan ka wadaa, meesha Cabdicasiis la imaanin meel kalaa jirtay baan ku yidhi, Ijdaab iyo miyaa la dhahaa, ma aqaan. Uu ku lahaa.
Annagu waxaan soo marnay, fiiri, annagu Cabdicasiisku xabsiguu nagala soo baxay. Waxaa dhacday annagu ijtaab iyo dadkiisaa uga imaan jiray. Annagu waxaanu ka nimidnay markii hore markii hore meel Yurubiyaana agteeda.
Qof baa soo qoray sawir, qof baa soo qoraya Anaa haya sawirkiisa, Sarreeye Gaas qofay ugu qoran tahay.